Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Warka maanta aanu siina waa inta ay labadii guddoomiye iga horreeyey idiin sheegeen. Warbixin yididiile leh oo rajo leh ayay dhisiiyeen komishinku. Hawshay qabteenna waxaanu aragnay inay meel wanaagsan marayso. Waxaase aan idin odhan lahaa qoladiina saxaafadda, waxaa inta badan arrimaha iyo waddanka idinkaa khariba. Waxaa ku kharibtaana waxa weeye waa warar kutirkuteen oo wax wax ka jira aana jirin. Warbixinta imika halka lagu siiyeen tijaabadii in lagu guulaystay bay noo sheegeen oo 100% lagu guulaystay. Jariidad tiraydkee reer magaalada kasoo baxa ka midana waxaan ku arkay tijaabadii fashilantay. Waxa weeye waa waxyeelo de qofkaasi inuu waddanka waxyeelayo lama aha. Tan imika mudukurinta iyo waxaa ka hadlaysaa idinkaa dee bilbilaabayo iminka wadee, idinkaa doonayo doorashada in dib loo dhigo oo muddo kordhin la sameeyo. Waxaanu idin siinaynaa laydin sheegaya, laydinkala hadlaya, guddoomiyaasha idinkala hadlaya, waxay hawshii doorashada iyo diyaargarowgeedu inuu meel wanaagsan marayo. Labadii guddoomiye, labada xisbi mucaarid waad maqlaysaa, cabasho miyaa ka maqasheen? Markana muddo kordhinta dadka saka ka marmarinaysaan maxaa ujeedaan idinku? Idinkaa soo maaha istaanayo ruuxaya.
Faahfaahin baa lagaa rabay kulankan aad la qaadatay komishanka.
Waa inta ay kuu sheegeen faahfaahinta, warku intaasu kuugu leeyahay inta ay sheegeen labadii guddoomiye.
IGAD ma la kulantay?
Kaa weydiiyo su'aal ka baxsan xisbiga Kulmiye dhexdiisa aan wax kaa weydiiyo. Waxaa jirta in maanta shirweynihii golaha dhexe ee xisbiga
Taasi ma taalla iminka, taynu iminka halkan joogna maaha. Taa gaar baad iigu iman doontaa.
Wafdigii IGAD xisbiga Kulmiye ma la kulmay?
Yaa?
Wafdigii IGAD ka socday xisbiga Kulmiye ma la kulmay? Maxaase ka lahaa?
Xukuumadda hadday la kulantay, xisbiguna ula kulmay.
Khilaaf ba'an baa weli xisbigiina Kulmiye ka jira ilaa haatan.
Gaar baa taa iiga wareysanaysaa, taasi maaha iminka.